Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Waxaan soo wadnay English conversation, wada sheekaysi ku baxayay luqadda Englishka. Casharkeenii 10aad ama lesson 10, levelka heerka koowaad, level 1, beginner, aasaas. Lesson 10 ama casharka 10aad waxaa ciwaan looga dhigay ordering food, dalbashada cunto. Ordering, dalbashada, food, cunto. Inaad cunno dalbatid, macnaha markaad maqaayad tagtid si aad wax u dalban lahayd. Ugu horeyn shaqaalaha maqaayadda hadalkii bilaabay, waxay dhaheen len customerkoodii ay soo dhaweysanayaane, "Hello sir," haye mudane, "welcome to," kusoo dhawow, "the French Garden Restaurant," maqaaxida French Garden kusoo dhawow. "How many," meeqaad tihiin? How many, imisa waaye, laakiin meeqaad tihiin dadka aad wada socotaan ama idinka meeqaad tihiin waaye. Aan ku celiyo: "Hello sir," haye mudane, "welcome to the French Garden Restaurant," kusoo dhawow maqaaxida French Garden. "How many," meeqaad tihiin ama imisaad tihiin? One, hal qof keliya waaye. One, hal qof ama hal, macnaha keligiisaa socdo. Kadib waxaa lagu dhahay, "Right this way," waddadani way saxan tahay. "Please have a seat," fadlan kursi qaado. Right this way, waddadani way saxan tahay. "Please have a seat," fadlan kursi qaado. Hadalkiiu sii waday weliba, "Your waitress," kabalyeeriyadaadu, macnaha gabadha adeegtada maqaayadda ka ah. Ninka adeega ka ah maqaayadda waxaa la lahaa waiter, laakiin waitress waxaa la lahaa gabadha maqaaxida ka adeegto. Your waitress, gabadha kabalyeeriyada ku ah, will be with you, waxay ahaan doontaa agtaada, in a moment, daqiiqada kadib way ku imaan doontaa. Will be with you, way kula joogi doontaa, in a moment, daqiiqada kadib. Xoogaa yar sug, kabalyeriyada ku imaan doonta. Intaas le lagala jeedaa. Your waitress, kabalyeriyadaada, will be with you, waxay ahaan doontaa agtaada, in a moment, daqiiqada yar kadib waxay ahaan doontaa agtaada. Okay, isla markii kabalyeriyadii aa imaaday, iyadana maxay hadal ku bilowday? "Hello sir," haye mudane, "will you like," ma jeclaan lahayd, "to order now," inaad hadda wax dalbatid? Hello sir, haye mudane, will you like, ma jeclaan lahayd, to order now, inaad hadda wax dalbatid? Asagana wuxuu ugu jawaabay, "Yes please," haa fadlan. Yes please, haa fadlan. Kadib haddana waxaa lagu dhahay, "What would you like to drink?" Maxaad jeclaan lahayd inaad cabtid? What would you like, maxaad jeclaan lahayd, to drink, inaad cabtid? Asaga muxuu dhahay? "What do you have?" Maxaad haysaan? What do you have? Maxaad haysaan? We have, waxaynu haynaa, bottled water, biyo dhaladaysan ama biyaha caafiga ama mawsaxada caagada ku jira. Bottled water waxaynu kusoo qaadanay vocabulary lesson 2 haddaad daawateen. Iyo maxaa kaloo haysaan? Juice. Juicekan waa casiir ama fruitiska cabitaanka laga sameeya ama la shiido. Asagana waxaan kusoo qaadanay vocabulary lesson 1 haddaad soo daawateen. And coke. Coke nooc ka mid ah cabitaanka waaye. Ciddii vocabulary soo daawatay bottled water iyo juice way taqaanaa, sawirkiisa xataa way ka siisaa oo aragti ahaan oo meeshay ka muuqdeenbo. We have, waxaynu haynaa, bottled water, biyo dhaladaysan, juice, iyo casiirkii, and coke, iyo cabitaanka lagu magacaabo. Asaga markaas wuxuu hadda dhahay, "I will have," waxaan qaadanayaa, "a bottle of water," biyo dhaladaysan, "please," fadlan. I will have, waxaan qaadanayaa, a bottle of water, biyo dhaladaysan, please, fadlan. What will you like to eat? Maxaad jeclaan lahayd inaad cuntid? Ilaan cabitaanka waan soo aragnay, dalabkiisiyuu dhiibtay, haddana cunnada. What would you like, maxaad jeclaan lahayd, to eat, inaad cuntid? Eat, cunno waaye. I will have, waxaan qaadanayaa, a tuna fish, malayga lagu magacaabo tuna fish. Malay waaye oo vocabulary lesson one aan kusoo qaadanay. Tunana nooc ka mida malayga waaye, magaciisii waaye tuna fish. Malayga tuna fish haddaad search ku qortid waaba helaysaa. Sandwich. Sandwich vocabulary lesson one iyo lesson two labadaba waan ku qaadanay. Sandwich iyo sandwichka. And a bowl of vegetable soup, baaquli maraq khudaara. Bowl baaquli waaye, vegetable khudaar waaye, soup maraq waaye. And a bowl of vegetable soup, iyo baaquli maraq khudaara. Le muxuu dhahay? I will have, waxaan qaadanayaa, a tuna fish, tuna fishka, sandwich. Sandwichka waa rooti saddex geesoole, dhexda khudaar ama hilib waxaas kaga jira, sida hamburgerka oo kale ama burgerka oo kale, iyo a bowl of vegetable soup, baaquli maraq khudaara. Insha Allah casharkan halkan uu inoogu egyahay.
Sharaxaadiisii ku celcesho. Sidoo kale pronunciationkiisii ama dhegeysigiisiina waxaad ka dhegeysan kartaa applicationka. Waan wada rajeynaya insha Allah dhammaantiin inaad applicationku idinkugu jiro oo aad halkaas kala socotaan oo aad ka dhegeysanaysaan. Hadduusan idinkugu jirinna, waxaad ka ogaan kartaa applicationka magaciisa, qaabka loo soo degsaday, qaabka mobilka lagu shubtabo. Casharka koowaad, lesson 00, muuqaalka ugu horeeya aan channelka soo gelinayno. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.